Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Ra-iisul Wasaare Xamse, kalana hadlay in xiriirka loo jaro Kenya. Xasan Sheekh oo ku xayiran dalka Tanzaniya, liiska golaha wasiirada ee Damuljadiid ay doonayaan oo la kansalay, ra-iisul wasaaraha cusub oo awood dheeriya la soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay Ra-iisul Wasaare Xamse, kalana hadlay in xiriirka loo jaro dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan qarsoodi ah magaalada Muqdisho kula qaatay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee dib loo alkumay, iyo sidoo kale in dowladda Kenya ay tahay khatar ku wajahan dowladnimada Soomaaliya haddii aana laga hortegin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay Madaxweyne Farmaajo magacaabistiisa iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ka sokow in dowladda Kenya ay tahay khatar culus oo Soomaaliya kusoo wajahan dowladnimadeeda haddii aan laga hortegin. Waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah xukuumaddiisa ay u qaado tallaabo la xiriirta in xiriirka loo jaro dowladda Kenya oo maanta cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse ee ku wareejiyey dukumentiyo iyo nuqullo caddaynaya khatarta Kenya ee Soomaaliya ay ku leedahay iyo sidoo kale dhaawacyada siyaasadeed dalkan ay gaarsiisay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la yaab iyo sidoo kale amakaag afa qabsaday, isaga oo sheegay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu degdegay tallaabadan ee dib lagu soo celinayo heshiiska Kenya, isagoo og dhibaatada Kenya ee Soomaaliya ay ku hayso. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaatay go-aan deg deg ah oo la xiriira in xukuumaddiisa wejiga ay u bedelayso dowladda Kenya, maadaama dhibaatooyin kala duwan oo amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto dowladdaasi ee Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku bogaadiyey Xamse inuu yahay haliyey qaran oo Soomaaliya badbaadin kara xilliga maanta la taagan yahay, maadaama dadka ka sarreeya ama madaxweynaha isaga ka sarreeya iyo tiimkiisa ay yihiin kuwa hore loo soo tijaabiyey oo la ogyahay halka Soomaaliya ay geyn karaan maanta. Waxaana uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu badbaadiyey Xamse dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu xiriir ku jaro gebi ahaan xukuumadda Nairobi oo uu ku tilmaamay inay tahay cadow aan qarsan jiriimooyinka Soomaaliya ay u qabaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa bannaanka keenay siyaasiyiin kale oo Soomaaliya oo la shaqeysta dowladda Kenya, jaajuusiinna u ah, kuna sugan magaalada Muqdisho, qaarkoodna saaxiib laha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ka dalbaday gebi ahaantoodba in kuwaas uusan kusoo darin xukuumaddiisa oo dhisi doono, isagoo sidoo kale ka dalbaday in deg deg tallaabo ay u qaado xukuumadda isagu hogaaminayo, maadaama dowladda Kenya ay tahay mid dhibaatooyin weyn oo amni iyo dhaqaaleba eena ku sameyneysa dowladnimadeena Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wejiga u bedeshay Damuljadiid, dagaal culusna ku qaadaya Kenya kadib markii uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo oo xogo badan oo culus siiyey, una sheegay in Kenya ay tahay cadow dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya khilaafka curdunka ah ee markii hore aada u hooseeyey ee ka dhexeeyey Damuljadiid iyo Xamse, oo hadda bannaanka usoo shaabaxaya marka la eego tallaabooyinka Xamse uu qaadayo maalmaha iyo dabadyada soo aadan ee la xiriira cilaaqaadka Kenya iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo xiriirkii ee lagu gaaray Nairobi oo mar kale xukuumaddu ay laalayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in isagoo aan wadan wax wasiira, dhismihii xukuumadda aan la dhammaystirin, uu ku degdegay heshiisyo iyo safarro uu ku bixiyey lix waddan oo gobolka iyo caalamka ah, taasoo hadda leeyahay khataro ayaa ka dhalan kara. Weliba xiriirka Kenya Soomaaliya ay la yeelanayso oo dib loo ulkumay ayaa laleeyahay waxa uu saameyn weyn oo togan iyo mid taban buu ku yeelan karaa wada noolaanshiyaha labada wadan iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga labada wadan, oo hadda laleeyahay Kenya ayaa ah midda keliya ee markasta faa'iideysa oo guul kasta ka helaysa in Soomaaliya xiriir ay la samaysato. Waxaana Ra-iisul Wasaare Xamse hadda uu qaadayaa tallaabo si weyn uga xanaajin doonta tiimka Damuljadiid, isaga oo la ciyaari doona siyaasad ku dhisan weji kaamalihi oo uu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya oo Kenya maanta gacanta loo geliyey, islamarkaana xaaladdu halis weyn ay ku sugan tahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa Xamse ku wareejiyey dukumentiyo kale siyaasiyiinta la shaqeysa dowladda Kenya oo qaarkood hadda mas-uuliyiin ah, kuwaasoo laleeyahay waa suuragal in cadowga Soomaaliya u hosaasiyaan, islamarkaana Kenya ay la wareegto gebi ahaanba siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hadda si weyn loo dareemayo galaangalkeeda tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Kenya ayaa dhaqaale fara badan ka sameyneysa ee ganacsiga qaadka ee dib loo furayo, taas oo hadda la leeyahay waa saameynta ugu weyn ee ugu horeysa Soomaaliya la kulmaysa in dhaqaalaheeda ay ku bedelato daroogo, iyadoo malaayiga Soomaaliya ee la geynaya Kenyana uusan ahayn mid halkaas looga baahan yahay, si dad badan oo ganacsata iyo siyaasiyiinba ay aaminsan yihiin. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xayiran dalka Tanzania, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan kulamadii halkaas uu aaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laleeyahay waxa uu ku xayiran yahay dalka Tanzania, xilli kor loo hayo codsigiisii la xiriiray in bulshada Bariga Afrika ay ku biiraan oo dowladaha ku mideysanna ururkaas ay si weyn u diidan yihiin oo Kenya ay ugu horeyso. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu la galay. Waxaa hadda laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda lama qaabilin oo madaxda waddanka Tanzania, xitaa ugu horeeyay madaxweynaha haweeneyda ah ee dalkaas hogaamisa, oo iyadu qudheeda hoos u dhigtay qaabilaadda Xasan Sheekh Maxamuud in la kulanto, iyadoo sidoo kale wax kulan uusan la qaadan xubnihii iyo dowladihii kale ee ku sugnaa madashii shirka ku dhacayay ee bulshada Bariga Afrika, taasoo hadda la leeyahay dhibaato kale oo weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahaya dalka Tanzania oo la xiriirtay in meeqaamkiisa mas-uuliyadeed ay hoos u dhigeen madaxdii Afrikaanka ahayd dalkaas wada joogtay oo Uhuru Kenyatta uu ka mid yahay dowladaha ee ku jira ee dowladdiisana qayb ka tahay ururkan bulshada Bariga Afrika. Safarkii uu ku tagay dalka Kenya wuxuu noqonayaa mid fashilmay gebi ahaantii, sida siyaasiyiin badan oo la hadlay dhanka wararka ay inoo xaqiijiyeen. Dhinaca kalena, liiska golaha wasiirada ayaa Damuljadiid ay dooneysay in lagu daro gebi ahaanba la kansalay, xilli Xamsa go-aan adag uu qaatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaan ka takhalusay xubno badan oo Damuljadiid ah oo doonayay in ay qayb ka noqdaan xukuumaddiisa, taasoo hadda leeyahay gebi ahaan liiskii 60% Xasan Maxamuud soo gudbiyay Damuljadiid ahaa waa uu kansalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marka loo fiiriyo dhibaatooyinka iyo culeysyada kale ee siyaasadeed uu wajahayo iyo in dagaal beeleedyo suuragal ay tahay inuu qarxo, maadaama beelaha qaarkood ay isku hayaan xilka iyo wasiirada awood qaybsi ahaan qaabka loo kala qaybsanayo. Damuljadiid hadda qorshahoodii wa fashilmay, waxaana Xamse Cabdi Barre uu markan la soo baxayaa weji kale oo cusub oo Damuljadiid kula dhaqmayo, maadaama dagaalka u weyn iyaga uga imaanayo, haddana ay doonayaan in si awooda xukuumadda ay kula qaybsadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu xilka ra-isul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida aynu xogtan ku helnay. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan, waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac, sida lagu sheegay war-saxaafadeeda kasoo baxay Dahabshiil Group. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo, waxay ka dhigan tahay in shirkaddan Dahabshiil sidoo kale ay saameyn ku yeelan karto nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda leeyahay Xamza uu dooranayaa shakhsiyaadka isaga uu soo dhaweysanayo iyo kuwa uu burinayo. Intii lagu guda jiray ololihii doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaale ahaanna ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu madaxweyne noqdo, dadaalkaasi oo markii dambe miro dhalin. Dhinaca kale, reedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in ra-isul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee Mahdi Maxamed Guuleed uu dadaal xoogan ku bixiyey inuu kursigiisa sii haysto, balse uu ku guuldareystay. Haddana Xamza tallaabooyin kale uu qaadayo oo la xiriirta shakhsiyaadka uu soo magacaabayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.